Soomaalida ayaa suugaanteeda ku xusta geela iyagoo u tiriya gabayo ama heeso lagu ammaanayo geela. Sidoo kale waxay u bixiyaan magacyo aad u qurux badan oo ka turjumaya xidhiidhka ka dhexeeya geela iyo qofka dhaqda. Adduunyada casriga ayaa hadda ku baraarugaysa faa'iidooyinka uu leeyahay geela, caanihiisa iyo waxyaalaha kale ee laga sameeyo caanaha geela. Intii aan baranayay caanaha geela iyo faa'iidooyinkooda, waxaan ogaaday inay jiraan meelo ka mid ah dalka Itoobiya oo laga aaminsan yahay in caanaha geela ay waxtar gaar ah u leeyihiin ragga iyo dumarka lamaanaha. Qeybaha hoose ayaan kusii sharaxi doonaa. Waxaan wax ka weydiiyey faa'iidada caanaha geela Doctor Khadar Cabdilaahi oo ah dhakhtar cudurrada guud ah, ahna falaqeeya arrimaha bini'aadamka, kana howlgala magaalada Hargeysa. Waxaan weydiiyey faa'iidada dhabta ah ee caanaha geela, wuxuuna yidhi: caanaha geela wax badana ku jira nafaqooyin u fiican korriimada jidhka, waxaana ka mid ah nafaqooyinkaasi calcium, thiamine oo u wada fiican korriimaha jidhka. Waxaana sidoo kale wax ka weydiiyey faa'iidada caanaha geela Doctor Cismaan oo Muqdisho ka howlgala, wuxuuna yidhi: caanaha geela marka ay cusub yihiin waxay leeyihiin faytamiino muhiim u ah jidhka bini'aadamka oo ay ka mid yihiin calcium. Faa'iidooyinka caanaha geela ayaa intaas ku eekaan. Caanaha geela waxay xakameeyaan macaanka jidhka, waxay sidoo kale dawo u yihiin xasaasiyadda kala duwan sida neefta, sanboorka, xasaasiyadda cuntada iyo wixii la mid ah. Sidaas waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Mahdi oo ka howlgala cisbitaalka Esanti oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.